Kooxda xag jirka ee Daacish ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Cabdulqaadir Muumin ayaa lagu soo warramayaa inay maanta gudaha u galeen magaalada Qandala ee gobolka Bari. Maleeshiyaadka oo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 nin ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanka Balidhidhin ee gobolka Bari, waxayna goobaha ay joogeen sidoo kale kula sugnaa maleeshiyaadka uu hogaamiye guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ee Gallan. Cabduqaadir Muumin oo horey uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Galgala ayaa sanadkii hore kooxdaasi isaga baxay, isagoona sheegay inuu ku biiray kooxda ISIS ama Daacish loo yaqaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa horey isugu dayey inay khaarijiyaan Cabduqaadir Muumin iyo kooxda uu hogaamiyey, balse Muumin ayaa gabaad ka dhigtay deegaanka ee beeshiisa u badan tahay ee buuraha gobolka Bari ee Puntland. Muumin ayaa sidoo kale adeegsaday xiisadda u dhexaysa dowladda Puntland iyo kooxda uu hogaamiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Galan oo dhowaanahan laga dhex waday waanwaan. Maleeshiyaadka uu Muumin hogaamiyey ayaa bilihii lasoo dhaafay u socday tababaro iyo is-abaabul, waana markii ugu horreysay ay gudaha u galaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Bari. Tegitaanka Muumin ee magaalada Qandala ayaa lagu soo beegay iyadoo lagu wado in toddobaadkan uu kulan magaalada Carmo ee gobolka Bari ku dhex maro Galan, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, iyo madaxweynaha Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ay waanwaan ka dhex wadeen.